Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo maanta ka shiraya doorashooyinka dalka.
Maleeshiyaad ku dagaalamay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay biro ku dhacday qoys ku nool degmada Boocame ee gobolka Sool.
Dagaal khasaare dheliya oo ka dhacay buraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo shaaciyay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada dalka Kenya oo qabtay gaari siday hub iyo darees ciidan, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Nairobi.
Dowladda Itoobiya oo ciidankeeda uga digtay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya oo meel xasaasi ah mareysa.
Dowladda Baakistaan oo war ka soo saartay shaqaalihii saarnaa markabka Iiraan ee la qabtay.
Iyo militariga Iiraan oo si adag u hanjabay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SS.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta bisha shanaad 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya ee kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Kulanka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta waxa uu Muqdisho uga furmay hotelka Jasiira, isagoo galay marxalad xasaasiya, waxaana kulankani si weyn uga soo dhex muuqday xubno saameyn ku lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaaminayay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowaan ka baxay xisbiga GFC kana tanaasulay xilka xogayaha guud ayaa kasoo muuqda kulanka, taasi oo muujinaysa kala aragti duwanaansho sii xoogeysanaysa oo ka dhex jirta siyaasadda dalka, gaar ahaan markii loo eego xiriirkii hore uu la lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan oo hormuudka ay ka yihiin xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka shaqeynaya soo saarista hanaan doorasho cusub, kuwaasi oo ku sheegeen inuu yahay mid dhexdhexaad ah kana duwan nidaamkii hore ee doorashada dadban ay maamuli jireen dowlad goboleedyada iyo doorashada qofkii codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso, iyadoo qodobada miiska saaran ay ka mid yihiin kordhinta magaalooyinka doorashooyinka lagu qabanayo, kuwaasi oo sheegeen in loo baahan yahay in laga dhigo ilaa 4 ilaa 5 magaalo oo dowlad goboleed kasta, kordhinta tirada guud ee ergada dooranaysa xildhibaanada oo laga dhigayo 300 ilaa 500 oo kursi kasta, in la sameeyo ergooyin isku dhaf ah oo ka kala imaanaya beelo kala duwan si loo yareeyo saameynta nidaamka qabiilka, islamarkaana waqtigaasi beesha caalamka ay sare u qaada dadaalada dhexdhexaadinta. Waxayna si cad ugu booriyeen dowladda iyo mucaaradka inay gaaraan heshiis ka hor 15-ka Mey oo ku beegan dhammaadka muddo xileedka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay fidisay gogol wadahadal ah, balse weli ay ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka ay qabaan in waqti kooban uu ka yahay, islamarkaana loo baahan yahay in xal kumeel gaara oo laisku raacsan yahay la gaaro, xitaa haddii ay taasi keentay in dib loogu laabto doorka odayaasha dhaqanka ku yeeshaan xulista xildhibaanada. Arrintaasi oo ka tarjumaysa loolan siyaasadeed oo xoogan iyo tartan ku saabsan cidda hogaaminaysa jihada doorashooyinka dalka, iyadoo dhinac kasta uu si kala duwan u fasirayo wakhtiga iyo sharciyadda, taasi oo sii adkeynaysa in la helo heshiis mideeya dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax.
Saddex qof ayaa ku dhintay magaalada Qardho kadib muran dhul oo halkaasi ka dhacay, islamarkaasna sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiisad ayaa ka taagan magaalada Qardho, taasi oo ku saabsan muran dhul oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Puntland. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen saddex nin, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba gabdhood. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mida labadii gabdhood ay dhimatay, inkastoo aan si rasmi ah weli loo xaqiijin. Xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Qardho ayaa maalmihii u dambeeyey taagnayd, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, islamarkaasina ay sheegeen in xaaladaasi ay xukuumaddu ka gaabisay.
Dhinaca kale, iyadoo haatan xiisaday ka taagan tahay halkaasi, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada booliisku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku kala dhexgelayaan dadka deegaankaasi ee isku leynaya dhulkaasi. Murankan oo kasoo bilowday koornaha magaalada oo dhul ahaa ayaa soo gaadhay magaalada, halka banaanka la sheegay in laba qof lagu soo dilay, balse gudaha hal nin lagu dilay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba gabdhood. Xaaladan ayaa waxaa haatan isku dayaya inay la tacaalaan odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka oo iyaguna dhexdhexaadin halkaasi ka wada. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay xiisada halkaasi ka aloosan ay sababtay in dadka deegaanadaasi ee colaadu ay ka dhexayso ay isu urursadaan qoryaha, islamarkaasina ay sababtay in booliisku ay si deg dega u kala dhex galaan.
Faahfaahinna dheeraadana waxay kasoo baxaysaa khasaare ka dhashay biriq ku dhacday qoys ku nool degmada Boocame ee gobolka Sool. Hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii danab xoogan uu ku dhuftay qoys ku nool degmada deegaanka miyiga ee Galaan Ballaadh, kaasi oo ka tirsan duleedka Boocame ee gobolka Sool, habeennimadii xalay, xilli roobab culus ay ka da'een deegaano ay ka mid yihiin gobolka Sool. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in dadka dhaawacmay ay u badnaayeen dad u gurmanaya qoyska ay musiibada ku dhacday, balse inta ay gurmudka ku jireen ay galeen shil gaari, taasi oo kordhisay khasaaraha dhaawacyada. Waxaana la sheegay in loo soo qaaday xarumaha caafimaadka ee Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo la sheegay in xaaladooda lagula tacaalayo, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah qoysaskaasi ay qabaan dhaawacyo culus. Dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli roobab mihigaan ay onkod wata ay ka da-ayaan gobolka, taasi oo sare u qaaday halista la xiriirta danabka iyo shalalka ka dhasha xaaladaha cimilada adaga.
Dagaal khasaare dhaliyay ayaa ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Markale Siciid Xasan Faarax.
Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka socda duqeymo ay fulinayaan dowladda Mareykanka ee taageerta ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa halkaasi la sheegay in dagaal uu dhex maray ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya iyo kooxda taagta daran ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa ee Daacish. Ciidamada ayaa la sheegay inay dhowr nin oo kooxdaasi ay halkaasi ku dileen, sidoo kalena ay ku raad joogaan firxadka kooxdaasi oo doonaya inay ka fakadaan gacanta ciidamada. Duqeynta halkaasi ka dhacday ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijin in si toosa loola beegsaday goobihii ay ku sugnaayeen, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in markaasi ay lala beegsaday goobo loo malaynayo inay joogeen. Ciidamada buurahaasi ka dagaalamaya ee Puntland ayaa si toosa usoo duubayay duqeynta oo halkaasi ka dhacaysa oo baraha bulshada lagu arkay, iyadoo markaasi ciidamadu ay duqeynta si toosa u duubayaan. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa weli doonaysa inay soo afjarto kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, hase yeeshee aan weli si toosa usoo afjarin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay shaaciyeen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashooyinka laga qabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maantay magaalada Muqdisho waxa uu ka sagootiyey qalabkii 13-ka degmo looga qaban lahaa doorashooyinka isku sidkan, taas oo ka kooban in golaha deegaanka iyo sidoo kale midda golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa tiriyey 13-ka degmo ee doorashooyinka isku sidka laga qabanayo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waana kan isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Maanta oy bisha May tahay 4 oo maalin Isniin ah, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horreysay oo daabulidda ahaa qalabkii maaragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala.
Waa sharaf weyn maanta in kadib markaan ku guulaysanay doorashadii golaha deegaankii bishii Disembar 25-keedii ka dhacday ee magaalada Muqdisho sanadkii soo dhammaaday 25-kii ka, kadib waxaan u gudubnay gobolladii. Waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo horumar ah shacbiga Soomaaliyeed. Dad ka badan ku dhowaad 400,000 oo qof oo diiwaan gashan ee South West ayaa waxay rabaa inay qayb ka qaataan doorashada soo socota, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sii aadi doonaa Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Jadwalkii shalaan dhejinay, waxaan rabnaa jadwalkaas inaan ku socon doono biidni alkariim.
Hadalka gudoomiyaha madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashooyinkan guud ahaanba ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku baaqay in 10-ka bishana la iskugu yimaado shir wadatashi qaran, taasoo ay iskugu imaanayaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee iyagu diidan doorashooyinka qof iyo codka.
Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada dalka Kenya ayaa qabtay gaari siday hub iyo dareys ciidan, kaasoo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka waaxda la dagaalanka argagixisada ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa howlgal gaara oo ay qaadeen waxa ay ku qabteen gaari waday hub iyo dareys ciidan oo ka yimid ismaamulka Laamu soona gelayay magaalada Nairobi. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxay warbixin ka soo saartay ciidamo isku dhaf ah oo howlgallo gaara sameeyey in ay ku qabteen gaarigan oo marayay wadada dheer ee xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi inta ka dhexaysa, gaar ahaan aaggan Thika loo yaqaano. Qoraalkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in laga hortagay khatar culus oo arrimaha ammaanka saameyn ku yeelan lahaa, oo haddii gaarigan uu gudbi lahaa lagu waxyeeleyn lahaa agabyadii militari iyo dareyskii uu waday, laamaha ammaankana ay arrintaasi fashiliyeen. Ciidamadan waxay sameeyeen baaritaan dheeraad ah, waxaana laga helay gaarigaasi sanduuq buluug ah oo saarnaa, laakiin macluumaadyo dheeraada aan lagu qorin, 19 xirmo oo ah rasaasta nooca loo isticmaalo qoriga G3-ga loo yaqaano, 116 xabo oo ah nooca rasaasta loo isticmaalo AK iyo laba qasnadood oo maran, laba baangadood, dareyska ciidamada sida gaarka u tababaran ee GSU-da ee dowladda Kenya iyo agabyo kale. Baaritaanadan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in laga soo dhiibay alaabtan deegaanka loo yaqaano Makueni, islamarkaana aysan jirin macluumaad ku saabsan ciddii soo dhiibtay iyo halkii loo dhiibayba. Hase ahaatee, waxaa ciidamada durbadiiba ay xireen darawalkii gaarigii hubkan lagu qabtay oo lagu magacaabo Saciid Cabdirasaaq Axmed Cabdalla iyo gacanyarihiisa Benard Ochieng Odhiambo. Labadan qof ayaana hadda waxaa lagu wadaa baaritaano, iyadoo shirkadda iskale baskana su-aalo la weydiinayo. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada ay u daateen xarumo ganacsi oo ku yaala xaafadda Islii, ayna kasoo qabteen dareys ciidan, iyadoo loo xiray dhacdadaasi ganacsato Soomaaliyeed. Isla xilligaasi ciidamada Jubbaland ee ku sugan aaggan Dhobley ayaa iyaguna qabtay dareys ciidan oo loo gudbiyey halkaasi. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa feejignaan dheeraad ah muujinaya, waxaana ay ka hortegayaan cid kasta oo amniga Kenya khatar ku ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Itoobiyana waxay ciidankeeda kaga digtay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya oo xilligan meel xasaasiya maraysa. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda fartay inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya xilli ay dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Taliyaha ciidamada dhulka ee Itoobiya oo khudbad u jeediyey cutubyo cusub oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo loo soo daabulayo Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa wuxuu si cad u sheegay in ciidamada ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Taliyaha ayaa u sheegay ciidamada Itoobiyaanka ee ku biiraya howlgalka AUSSOM inay dabaqaan isbeddelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda ugu fogaadaan xiisadaha siyaasadeeda. Ciidamadan ka tirsan Itoobiya ayaa lagu wadaa inay bedelaan cutubyo kale oo hore ugu hoos shaqeynayay howlgalka AUSSOM, kuwaas oo waqtigooda dhammaaday. Waa inaad diiradda saartaan waajibaadkiina shaqo, dhowrtaanna sharafteenna, maadaama aad tihiin safiiradeenna, ayuu yiri taliyaha ciidamada dhulka oo la dardaarmayay ciidamada cusub ee loo soo dirayo Soomaaliya.
Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ku deeqa howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika uu ka wada Soomaaliya muddo haatan ku dhow 20 sano.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, militariga Iiraan ayaa sheegay in ay weerari doonaan ciidamada Mareykanka haddii ay soo galaan marinbiyoodka Hormus, kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal lagu hagayo maraakiibta ka baxaya marinbiyoodka. Bayaan kasoo baxay madaxa taliska dhexe ee Iiraan ayaa lagu sheegay in ay weerari doonaan ciidamo shisheeye oo hubeysan oo isku daya inay soo dhawaadaan ama ay galaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, gaar ahaan ciidamada gardarada wada ee Mareykanka. Sareeyagaas Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in Iiraan ay si isdabajoog ah u sheegtay in marinbiyoodka ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, marin ammaan ahna uu dhex maro waa in lala jaanqaadaa xaalad kasta, ayuu yiri sareeyagaas Cali Cabdulaahi.
Ugu dambeynna, dowladda Bakistan waxay war ka soo saartay shaqaalihii saarnaa markabka Iiraan ee qabsadeen ciidamada dalka Mareykanka. 22 shaqaale oo saarnaa markab konteynaro Iiraan laga leeyahay oo Mareykanka qabsada bishii hore ayaa loogu waaciyey dalka Bakistan, waxaana lagu wareejin doonaa mas-uuliyiinta Iiraan maanta, ayay tiri dowladda Bakistan. Ciidamada Mareykanka ayaa bishii hore qabsaday markabka Tuiska kadib markii ay rasaas ku fureen qolka matoorka. Iiraanna falkaasi waxay ku tilmaantay mid burcadbadeednimo ah, halka madaxweyne Trump uu sheegay in markabku isku dayay inuu ka gudbo xayiraada aan saareen ciidamada badda maadaama uusan sii socon si wanaagsan, ayuu yiri. Bakistan waxay sheegtay in soo celinta shaqaalaha markabka ay tahay tallaabo ay Mareykanka ku xoojinayso kalsoonida. Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta.